Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Hormoodti oo uu yahay hormoodkeennii, haddii hormoodkeennii oo aynu u wadano inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani mustaqbalka dhow, taasi waxay caddaynaysaa inuu dugsigeennii sare Qalax uu madaxweyne helay. Marka waa inaynu taa tixgelinnaa. Nin aan habeenna Gebiley iskuul ka dhigan, aan waxba ka soo baran, iyo miyaynu isku beddelan karnaa ninka hormoodkeennii inteenna halkaa joogta dugsiyadaynu ka soo baxnay ka soo baxay, maynu ku beddelan karnaa nin kale? Taasi waa inaynu eegan garannaa, waayo bini'aadanku marka uu doonayo inuu wax kala doorto siyaabo badan ba wax ku kala xushaa. Waxa innaga inoogu horeeya danteennu weeyaan ninka iskuulkii aan ka soo baxay anu ee adigu ka soo baxday ee innagu aynu ka soo wada baxnay inagala soo baxay inuu madaxweyne inoo noqda. Waa madaxweyne uu helay reer Gebile heleen. Marka labaad, goqollada aan dhallinyarada xisbiga ku soo biirasay, rag iyo dumarba leh, xisbiga waan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan, idigama lihin. Haddi kadib hawsha waad nala qaybsanaysaa, waad naga furanaysaa na badankeega. Waan soo koobayaa. Haddii aynu ku noqonno musharixiinteennu waxay kaga duwayn musharixiinta kale waxyaalo badan. Labada ninba waa diblomaas, waxay ka shaqaynayeen 30 sano in ka badan diblomaasiyadda. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay cid xidhiidh caalamiga inoo keenta oo xidhiidhada caalamiga inoo keento, iyagu aan ina iibina brokers aan noqon. Halkan waxaan fariin uga dirayaa guud ahaan xisbiga Kulmiye waxyaalaha foosha xun leh ee uu waday, haddii ay tahay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada booliska gobolka Gabiley oo ragga qaarkood ku hanjabayeen waxbaanu toogan, waxbaanu dili. Waxaa xalay igala soo hadlay ee magaalada Ceerigaabo dhalinyaro reer Gabiley oo bartaa ka shaqaynaysa. Waxay yidhahan waalid maadayaal, haddaad dadka wax yeeshaan annaga ayaan ka shaqayna galbarye, ma annagaana dilaysaa? Maxay toolahay? Marka waxaan sheegayaa qolada reer Kulmiye, waar godob ha noo dhigina, godobiyi hore aadna geliseen baanu ka bixi kara laanahay. Dhalinyarada reer Gabiley dugsiga Qalax ka baxday waxay ka shaqaysaa min Ceerigaabo min Saylac inta udhaxaysa. Miyay isku bixinaysaa dhallinyaradeena maanta ka soo baxday dugsigeena sare Qalax inay Gebile oo keliya shaqo ka hesho? Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, xogayaha guud ee xisbiga, hogaanada xisbiga, xildhibaanada heer qaran, heer degmo, dhammaantiin waan idin salaamanaa. Waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa dadweynaha sharafta leh ee dhallinyar iyo dumarba leh ee ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Waxa weeyaan maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaad doorateen in aad gacantiinna ku beddeshaan wax badan oo maanta waddankeenna ka jira oo aan ka soo qaadan doono saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan musuq maasuqa baahsan ee waddankeenna hadheeyey ee intaa xukuumadda Kulmiya jirtay waddankeennii saameeyey. Hore miyaynu u arki jirnay $1 oo 10,000 oo shilin gaadha? Weligeen maynu arag. Dadkeennu waxay u badan waa qoysas danyaraa jira. Waxa weeyaan qoyskii 20,000 ku fillaan jireen $1 oo maxaan ku dhahdaa 10,000 weligeen manana to 20,000 kuma filaanayaan. Taana waxaa u sababa siyaasad xumada xisbiga Kulmiye uu ku hogaaminayo waddanka.
Ku ogaan lahayn maanta maalin dambe ummadaba fadhiisan doono siyaasi wax ku cuna hadalkeenna oo wax ku cuna danteenna oo wax ku cuna shaqadeenna uu doonayno. Oday dambe u daba fadhiisan mayno inuu maanta dawladda shaqo ka doonno. Waxaan u daba fadhiisananaa innaga codkeenna goosanana. Maanta reer Kulmiye halkan fariin baan uga dirayaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay Gabiley waa magaalo Sacad Muuse.
Laakiinse ma doonayno qabyaalad. Maxaan doonaynaa? Waddani. Maxaan doonaynaa? Waddani. Waddani baan doonaynaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa maanta reer Gabileyow, way dhammaatay maanta cisabadii iyo isku dhawaanshihii iyo isku dhawaanshihii dadka la isku soo rusanayay. Maanta dimuqraadiyad baa socotaa. Waddanku dimuqraadiyad buu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay maanta inaan waddaniyiin noqonno. Waxaan u baahannahay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan soo saarno. Muxuaan u soo saaraynaa? Gobolku ansixinayaa. Muxuu ansixinayaa? Shaqa abuur buu samaynayaa. Muxuu samaynayaa? Madaarka Gabiley ee xaniban 20-ka sano xaniban, madaarka Kalabaydh ayuu furi doonaa. Waxyaabaha kula heshiin doonay ka mid tahay in madaarka Kalabaydh uu furo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaa loo furayaa? Waxaa loo furayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waad ogtihiin in ay tahay ubta ganacsiga dhaqaalaha Somaliland. Waa meesha labaad. Meesha koowaad waa Berbera, Gabiley waa meesha labaad. Kamaynaan faa'iidaysan maanta haddaan reer Gabiley nahay. Codkeennii Kulmiyaan siinay, maa ka faa'iidnay? Kamaynaan faa'idin. Waxaan maanta u baahannahay inaynu codkeena meel marino. Waxaan u baahannahay maanta Cabdiraxmaan inaynu heshiisyo cad hor dhigno, aynu kula heshiino in maanta madaarka Kalabaydh uu furo oo uu furo gobolnimada Gabiley uu ansixiyo. Heshiisyada ugu culus aanu kula heshiinayno ma aha dan khaasa, waa danta Gabiley, danta gobolka Gabiley baanu kula heshiinaynaa. Waxaanu ugu biirnay danta gobolka Gabiley, danta dadkaygaan ugu biirnay, ugumaanu biirin dadkii ashkhaas iyo siyaasiyiin aan ansixin ugumaanu biirin. Waxaanu ugu biirnay dalkayaga iyo dadkayaga inaanu maanta meel gaadhsiino. Reer Gabiley maanta way ku hungoobeen Kulmiye, waxay ugu hungoobeen codkoodii 20-ka sano ay kula daba ordayeen. Maanta waddan waxba kagamay goosan Kulmiye, waxba kagamay goosan. Laakiin maanta waxaan go'aansanay inuu Kulmiye noqdo xisbigii laga guuray, xisbigii habsaamay, xisbigii dhalinyarta reer Gabiley ka tashadeen. Maxaynu kaga tashanay? Waddani. Waddani baan kaga tashanay. Waxaan kaga tashanay inaynu aayaheena ka tashanno. Oday dambe, siyaasi dambe u daba fadhiisan mayno inuu Waddani maanta inagu ina geeyo. Innagaa iskeenay Waddani, dantayadaanu ku nimidnay, waxgarad baanu u nimidnay, dadkii aqoonta gobolkan u bartay baan nahay, dadkii waddankan u soo kacay baan nahay. Maanta waxa weeye qiiradaygiyo dheeraatay, please. Waxa weeye maanta reer Gabileyow, dhallinyarta halkaas soo taagan, dumarkaan la hadlaya, maanta anagu dangaar uma soconno, danta gobolka Gabiley baanu soconnaa. Danteennii iyo codkeennii naga khasaaray ayaan maanta meel marinaynaa. Guushayaale, guushayaale, ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto, ha guulaysto. Gabiley Muuse Biixi uma xidhxidhna. Gabiley waa Waddani, Gabiley waa Waddani, cidna uma xidhxidhna Gabiley. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdiyow, Gabiley, Gabiley maanta way tashatay. Dhallinyartii haddaan nahay waanu tashanay. Maxaan ku tashanay? Waddani baan ku tashanay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan mahad u celinayaa Ilaahay mar labaad ururka dhallinyarada ama haweenka ee ku soo biiray ama waxgaradka ama aqoon-yahanka ku soo biiray xisbiga Waddani ee maanta arkay in ay maanta tahay daruurta hortay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan mahad u soo jeedinayaa madaxda xisbiga Waddani ee uu hoggaaminayo Maxamed Cali oo ah musharax ku-xigeenkii madaxweynaha xisbiga Waddani iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee baarlamaan leh, ee hoggaan leh, ee xogayaha guud leh, ee maxaanku dhahdaa waxgaradka kale leh ee wada socda, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxa kaliya oo aan leeyahay maanta haddii aad hal da'a iibsato oo hashaa aad da' ku iibsato dabadeed ay kuu irmaanaato sannad iyo laba, dee way gudhaa. Waxay aad ka sii eegataa waa hawl iyo maxaan ku dhaha waraaba aad ka ilaaliso. Qaalin ugubaa ka wanaagsan oo intaad iibsato dabeet carruurtaada u dhasha oo loo liso oo laga dambarsado. Waxa weeye xisbiga Kulmiye dee wuxuu jiraa qarni, xisbiga Waddanina waa ugub, waa ugub. Waxa weeye xooggiisii iyo fikirkiisii iyo ayihiisii intaba uu bad qabaa. Dhibaatada inaga qabsatay maanta maamulka jirana waad garanaysaan.
Ragga kibirka xidigaha cirka toshay ayaa waxay ku sheegeen in ay dadka kabaha laalaadsanaya weysadu galowda hayso inay yidhaahdaan sixir bararka idinku hoos u celiya.
Runtii Gabiley waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sacad Muuse. Muuse u xidhantay, Muuse boqol baa lagu xidhnay, waanakaa oo laguma xidhnay Muuse, waanakaasi. Waxaanu nahay cududii iyo maskaxdii iyo muruqii gobolka Gabiley. Dadku Gabiley hormoodka u ahaa xisbiga Wadani, waananu ku biirnay, waananu ka tirsannahay, waananu ku cududayad iyo maskaxdeeda xaggaasaan iskugu geynay. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaan hormood u noqono gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaanu ka baxno kala qabqabka iyo qabiilaysiga. Waxaanu doonaynaa inaanu gobollada Somaliland barno wax wada qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha. Waxaan doonayaa inanka reer Burcee Gabiley yimaada inuu muwaadin isku arka ciidda aan laga lahayn. Aniguna Burco haddaan tago ama Saylac ama Ceerigaabo, meeshay doonto Somaliland ha haatay, inaan cid iga sheegano muwaadin ahay oo ku faano muwaadinimadayda, laakiin aana qabiil ku faanin. Gabiley waxay hormood u noqon doontaa Somaliland oo dhan. Dhalinyartaasi maanta ku midowday ururka Rajo waxay hormood u noqonayaan Somaliland. Qabiil ma nihin, qabiilinama midayo, qaran Somaliland la yidhaha bayna midayo. Tii baananu ku duulna, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xaggaasaan kaga dhaartay, waan ka midha dhalinana oo bilaahiya. Cududayeeda iyo maskaxdeedana Wadani baan ku biray, waananu soo saarana. Gabilayna waa Wadani. Ninkii diidan baa la arki doonaa. Muusena Gabiley kootooguma xidhna, cid kastaale Gabiley, qof kasta, Sacad Muuse oo keliya male, cid kastaale Somaliland oo dhan baa le iskugu timiday, iskugu yimaada, cid kasta ciidda laga amala. Aniga ila soo xidh cidda ciidda kaa sheegata. Wasalaamu calaykum.
Xisbiga Waddani ayaan soo dhowaynayaa. Marka xiga waxaanu leeyahay maanta weli waa kow nin Birmaal ah oo loo dhiibay la yidhi ka hadal beeshaada, waa kow. Laba maaha, laba maaha. Waxaan u sheegayaa Birmaal meel kastay joogto, bari iyo galbeed, waxaan u sheegayaa inaad ku soo biirtaan xisbiga Waddani, xisbiga Waddani inaad ku soo biirtaan oo siisaan codkiinna. Midda kale waxaan u sheegayaa masaajidka waxaa tujiya imaam bay leedahay masaajidku, intaasoo halaa'iiqa ayaa ku tukata, nin keliyaa tujiya. Maanta waxa weeyaan imaamkeennu waa Cali Cabdisaayaq. Meel kastay joogaan bari iyo galbeed waan ku hambalyaynayaa. Waa inaad ogaataan weli may dhicin intaas Somaliland ay jirtay makarafoon loo dhiibo nin Birmaala oo la yidhaah ka hadal, waar danahaaga ka hadal, weli may dhicin. Maanta se alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baannu leenahay. Mar haddaannu ka hadallay danahayaga waa mid aad iyo aad anugu mahadnaqayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahana gaadhsiiyey baanu mahaddiisan nahay. Markaa rag iyo dumar, ciroolo iyo cire, waxaan ku soo dhaweynayaa Waddani, Waddani sidaana ula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biirnay xisbiga Wadani. Wadani ha guulaysto, Wadani ha guulaysto, Wadani ha guulaysto. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa ninka la ydhaa, wasiirka la ydhaa Cadaani, wuxuu ku tasbiixsadaa xisbiyada, wuxuu ku Madaxda xusbiga Wadani waxaan leeyahay tasbiixdii ayaana iskaga ekaan. Madaxda xusbiga Wadani waxaan leeyahay maskaxda yaana iskaga ka ekaan tasbiixda lagu tasbiixsadaa subxaan Allah iyo xisbiga Wadani kala garo. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha meesha iskugu yimiday, sooma taageerno Wadani? Sooma taageerno Wadani? Soo codkeenna ma siino? Soo codkeenna ma siino? Waxaan ka yimid aanu xaafadda 18-ka May. Ururkayguna wuxuu ka dhisay xaafadda 18-ka May. Xalay xukuumaddu xoogay nagu qaaday, kaarar bay u qaybisay dadka aanay waxba ku siinayn, kaarar biyaana oo ayna raashin ku siinayn bay xaafadihii wada siisay. Xukuumadda beenta sheegaysa waynu diidnay. Xukuumadda beenta sheegaysa waynu diidnay. Xukuumadda beenta sheegaysa ma rabno. Waxaynu rabnaa Wadani. Wadani soo ma rabno? Wadani soo ma rabno? Wadani soo ma rabno? Soo codkeena iyo maskaxdeennaba ma siinayno Wadani. Soo codkeena iyo maskaxdeena ma siinayno Wadani. Ha guulaysto Wadani! Ha guulaysto Wadani! Ha guulaysto! Salaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye oo in badan qalbigaygu tabayey, waayo wuxuu ku tabayey qalbigaygu aad wuxuu u tabayey galbeedka in aynu noqonno dad isku tiirsan. Waad ogeydeen in badan baa bariga dhexdiisa qofba qofka uu dilayo habeenkiiba qoriga loogu sii dhiibi jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya galbeed weligeed kamay dhicin xabad iyo dhibaato intaa yar ee hore dhowayd mooyaane. Haddaba walaalayaal, dadka waynu isaga dhownahay. Waxaana jirta maahmaa la yidhaa bari galbeedka ama furto. Bari galbeedka ama furto macnaheedu waxa weeye ninka aad isxigtaan eed wada joogtaan ayaad tihiin, ayaad wada tihiin ood wada dhashe, wada dhalateen oo waad isdhasheen. Intaa ka bacdi walaalayaal, reer Gebile haddaynu nahay, waxaa laynoo haystaa dad xoola ah. Xoolahaynu ugu jirnaa xisbiga Kulmiye, xoolaha ayaynu ugu jirnaa. Ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado, adiga tala kuuma taallo. Hadduu ku tashado inaanu ku tabin, hadduu ku tashado inaanu ku tirsan, hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo, saddexdaa qofka laga helo xoolaa loo haystaa. Dadka uguma jirno. Markaa waxaa labaadeen idiin sheegaya, odayaasheennii cuqaasheennii waxay noqdeen halihii dhimbiil, halihii dhimbiil bay noqdeen. Waar marka caaqil walba inanka uu dhalay shaqo geeyo, kuwa kale yaa dhalay? Aniga oo Ciise Sheekh Muxmeda ilaa saacaddan soo galayna darajooyinka ugu sarraysa dalkaa laygu baayacay, xaaraan bay iga tahay inaan qaato. Bakti qaadan maayo. 20 sannadood baa aqaladii Sheekh Maxmed duusan yihiin, maantaannu kuu dhisaynaa, wallaahi bay iga tahay. Halkii aabbahay ummadda u taagnaa baan u taagnaanayaa. Waxaa laynagu dilaa waa kala googoyn. Waxay noo baxay 20kii sannadood ee aynu soo dhaafnay kelidii noole iyo garawaa. Gobolka Gebile oo keliyu ka jira siyaasi garanwaaya aqoon-yahan kelidii noolaha. Haddaynaa taa ka bixin, raganimadeenna waxba kuma taallo.
Waa wada indho, kol waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo Ilaahay haddii aan la yidhaahdo Gebilayna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wax allaale wixii ay shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbash iyo meesha laga xukumo dalka.
Gobol baan ugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda xisbiga, cuqaasha, suldaanada, marti sharafta kale iyo cududda ku soo biirtay dhallinyarada ee ka socota ururada kala gedisan, madaxdooda iyo xubnahoogaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu bogaadinayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer Gabiley ee maanta muujiyey caqligoogii, tuujiyey ee gartay dantu halkay ugu jirto iyaga iyo Somalilanba. Waxaan marka hore ka xumahay shil dhacay, laba baabuur isku dhacday, intii ku dhaawacantay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa farxad ii ah maanta oo aan joogo magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, oo aan dhalashana ka soo jeedo, dhaqanna aan ka soo jeedo, oo ah magaaladaydii aan imiday anigoo dhallinyaro ah ee aan wax ku bartay. Waxaan u arkaa inay tahay soo dhowayntaan soo dhowaynayo iyo bogaadintaan bogaadinayo dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga. Waxaad aniga ii tahay farxad gaara oo haddii laba goor la dhalanayo waa dhalashadaydii labaad. Waxaan musharax baan ahay madaxweyne ku-xigeen Somaliland xisbiga Waddani. Guud ahaan dalka Somaliland baan musharax ku-xigeen u ahay, laakiin gaar ahaan waxaan ugu taaganahay oo aan sallida musharaxnimada u dhigtay gobollada galbeedka: Maroodijeex, Gabiley, Saaxil, Awdal iyo Selel. Gabiley sidii hore looga dhawaajiye dhallinyaradu u sheegtay, cid gaara uma xidhnaa, waxay u tashanaysaa oo ay ka tashanaysaa oo ay u xidhan tahay danteedu halka ay ku jirto gobolka Gabiley. Waxaan musharax u ahay, uma ihi keliya inaan ahaa musharax baan ahay idhaaho, waxaan musharax u ahay waxyaalo badan oo ka jira dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, inaan wax ka qabto. Somaliland way bukootay, cudur baa ku dhacay aad u foolxun oo la yidhaha qabyaalad. Waxa koriyey oo beeray Kulmiyaa beeray. Markuu maroojiyey dheecaankii qarhmuunaa ka soo baxay, wuxuu ku shaydhiyey galbeedka Gabiley, meel u dhaxaysa Gabiley iyo magaalada Booramuu ku saydhiyey. Urtii halkaasay taallaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan ku kalsoonahay inaan ku beddeli doonno udgoon halkaa la dhigo oo soo celisaa wanaaggii iyo kalgacalkii iyo muxubbadii dhex taallay dadka walaalaha ee ku wada nool labada gobol. Gabiley waxaan imiday anigoo inan yara, waxaan galay guliga dugsiga dhexe ee Qalax. Markaan waxoogaa joogay waxaa lay odhan jiray abti, ina abti. Waxaa nasiib darraa 5 bilood ka hor in laygu yidhi magaalada Gabiley miyaanad ka baqayn markaad dhex maraso. Yaa beeray cuqdadaasi? Xumaanta ayaa beeray, Kulmiyaa beeray. Waan ka maydhi doonnaa haddii aan la yidhaaho. Waxaa la odhan jiray oo ay lahaayeen gobollada galbeedku gaar ahaan kelmado aad u fiican oo naxariisi ku dheehan tahay bay lahaayeen. Waxaan is odhan jirnay huunno kelmado qallafsan baa beddelay. Waxaan soo celinaynaa kelmadaheennii naxariista lahaa, kelmadaheennii dhaqanka ku fadhiyey ee suubanaa baan soo celinaynaa. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan gobollada bari buu ka soo jeedaa, anaa galbeed ka soo jeeda. Wixii tabasho ee yaalla ee Gabiley ka maqan, ee Awdal ka maqan, ee Saaxil ka maqan, ee Maroodi Jeex ka maqan, anaa u jooga haddii aan la yidhaaho, anaa soo raadinaya. Gobolnimada Gabiley kaadhkeegii anaa gacanta ku qaadaya. Waxaana rajaynaynaa marka Waddani xukunka qaado inay miiska taallo oo lagu manaafacaadsan doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynayaa dadka reer Gabiley Waa dadgoba. Waxaa ka soo jeeda abwaankii weynaa ee Timacadde, wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa nasiib darro maanta in lagu sifeeyo reer Gebiley inay qabyaaladda horseedu yihiin. Aan iska maydhno, nin reer Gebiley aan ahay waan idla qabaaye, aan iska maydhno. Waxaa ka soo jeeday in Hagaa Dheere, caaqilkii weynaa, markuu yaabay dad siday wax u wadaan, wuxuu yidhi waxaannu nahay duul culima qastay. Waxaan leeyahay Kulmiya siduu wax u wadaa waa tiin Xagaa Dheere, duul culima qastay haynaa noqonine, aan iska qabanno. Waxaa la yidhaahaa nabadgelyaan haysannaa, nabadgelyadaan haysanno dowladda Kulmiye ee musuq maasuq, cadaalad darro, ee xasho isku dir ka shaqaynaysaa wadi mayso. Awowgay Sheekh Maxmed wuxuu yidhi ninkii danyartay u yimiday, maxaad xoola leedahay? Wuxuu yidhi xoola malihii, carruur badan baan leeyahay, iimaankaan qabaa. Daniga iimaanka way kaa qaaday buu yidhi. Haddaynaan jidka fiican qaadin, haddaynaan iska ridin Kulmiye, daniba iimaanka way naga qaadi, daniba nabadda way qaadi, dil baa imani, la seexan maayo. Waxaan idin leeyahay reer Gebiley, haddii la yidhi reer Gebiley cid ba u xidhan tahay, cid uma xidhnaan leeyahay, danteeday u xidhan tahay. Halkay ku jirtay ka raadinaysaa, halkay ku jirto ayay ka raadinaysaa. Waxaan u malaynaya inuu gobolkan joogay nin baa loo lahaa, waxaa ku jiray sacan baraka badnayn oo geesa weyn. Sacaasi hootuu ahaa, wuu geesa weynaa, hadhaabuu ahaa, wuu herdi badnaa. Marka ceelka la tagana wuxuu odhan jiray aniga ugu horraynaya darka. Waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi adoo hootaa oo hadhaanaa oo herdina badan, looda horteed hallay horo, sidaa iskula heli. Kulmiyoo beeray caqabyaalad oo cadaaladdarro beeray oo silcayna baday oo isku keendiray, inuu maantayna idhaa hallay doorto, waar ma suurtagal baa? Ma suurtagal baa? Reer Gebilow, idinka idiin taalla. Fartiinnu waa xaggee? Fartiinnu waa xaggee? Fartiinnu waa xaggee? Somalilan ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, reer Gebile ha noolaadaan, ha horu maraan. Waa gobolkii wax soo saarkee, Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.